Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudkuu la soo kacaya. Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo ma geyno. Ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona. Lagu aamini maayo in Xamar laga taageeray dalka. Taa Somaliland aqbali mayso.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigii ololaha doorashadii madaxtooyada khayriyada magaalada Burco kaga dhawaaqaya eedeymo uu xisbiga mucaaradka ee Waddani kula xidhiidhinayay Soomaaliya. Balse xaalka maanta taagani waa uu ka duwan yahay kii wakhtigaasi hore. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo uu barbar socdo guddoomiyaha xisbiga UCID waxa ay maanta xalaal u arkaan la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya iyo in xataa siyaasiyiinta Muqdisho ay yimaadaan Hargeysa oo ay mamnuuc ka ahayd 28kii sane ee ugu dambeeyey. Faysal Cali Waraabe oo ku calaamadsan hogaamiye caqabad ku ah dimuqraadiyadda Somaliland oo in ka badan 15 sannadood hor fadhiyey xisbi uu aaminsan yahay inuu isagu leeyahay, ayaa fikradda uu ka qabay siyaasiyiinta Soomaaliya ay tahay mid sida dabayl xagaada kolba dhinac ka imanaysa. Hogaamiyaha muddada dheer horjoogaha ka ahaa xisbiga UCID muxuu shalay ka aaminsanaa la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya? Balse sidee ayuu u arkayay in dadka shacabka ah ee Somaliland ee kolba shaadhka uu u xidhanaya marka ay dana u tagaan Muqdisho in laga yeelo?
Heeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar. Kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dalkii dadkoodii u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg, walaalayaal.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay, ma war carruurta yaryar oo ka kow yahay wixii dalkan loo soo maray iyo wixii Farmaajo iyo kayrkii ku sameeyeen Somaliland.
Aawo dimuqraadinimadii? Laakiin muxuu sameeyey isagu?
Aragtidaasi guddoomiye Faysal ka qabay Soomaaliya haatan calaamatu su'aal ayaa dul taagan kadib isbeddel gun iyo baara oo ku yimid hogaamiyahan mucaaradka ah ee haddana xidhiidhka la leh madaxtooyada Somaliland. Faysal oo la safan dowladda Muuse Biixi waxa uu maanta aaminsan yahay in lala shiro oo kulamo lala qaato siyaasiyiinta Soomaaliya, gaar ahaana kuwa mucaaridka ah oo uu u adeegsanayay in lagu rido dowladda ka talisa Soomaaliya ee uu hogaaminaya Farmaajo.
Cadowgaaga cadowgay waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado. Annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Anna mucaarid baan nahay, mucaaridka waan u yeedhaynaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaajo ka shaqaynaynaa haddaan ahan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanaa inaga Cali Khaliif.
Dhinaca kale, Muuse Biixigii aaminsanaa inay xaaraan tahay la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, maanta xukuumaddiisu si cad oo aan gabasho lahayn ayaa xalaal ugu aragtaa wixii ay shalay xaaraanta u taqaanay ee ahaa kulamada lala qaadanaya siyaasiyiinta Soomaaliya.
Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulanta dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Faysal Cali Waraabe oo la gebidhaclaynaya kolba siyaasadda uu dantiisa ka arko, muxuu ka aaminsanaa madaxweyne Farmaajaha uu maanta doonaya in rididiisa lagaga shaqeeyo Hargeysa? Aynu dib u milicsanno kulankii uu kula qaatay waddanka Biljam iyo wixii uu ka yidhi.
Madaxweynihii waan la kulnay Farmaajona, waxaanu kala hadalnay deeqaha sidii loo qaybsan lahaa, waxaan kala hadalnay sidii dagaalka loo joojin lahaa, waxaan kala hadalnay sidii jawi wanaagsan oo hadal lagu bilaabi lahaa. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaalidu ay waddadii lagu jabay laga leexin lahaa oo loo horseedi lahaa waddo wanaagsan oo nabad u keena, siaanu gacan uga geysan lahayn xaggooda. Annagu waa dhisannahay. Waxaan arrimahaas intii dhan waan isla afgaran, aad iyo aad baan isla afgaranay.
Dhacdooyinkaasi kadib shacabku waxay isweydiinayeen maxaa isbeddelay ee ku yimid sharciyadda dalka. Waddankuse miyaanay dimuqraadiyadi ka jirin? Balse miyaan loo sinayn sharciga dalka ee qabanaya dadka shacabka ah marka lala xidhiiriyo arrimo ay ku tagaan Soomaaliya, sida socdaal gaar oo ay ku tagaan Muqdisho iyo aragtiyahooda oo ay ku soo bandhigaan baraha bulshada iyo sidoo kale astaamaha dalka Soomaaliya oo ay xidhaan? Balse waxaa la isweydiinaya muxuu sharcigaasi maanta u qaban laayay? Maxamed Kaahin iyo Faysal Cali Waraabe oo kulamadii ugu dambeeyey Nairobi kula soo yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Sharciga Somaliland miyaan loo sinayn ayay maskaxdeenu isweydiinaysaa marka aynu eegno dhacdooyinkaasi. Balse aynu milicsano garyaqaan Iid Cabdi Siciid oo ka mid ah sharciyaqaanada Somaliland, kaasoo aan hordhigay su'aal ku saabsan sinaanshaha sharciyadda dalka.
Horta waxaa waajiba in sharciga loo sinaado mar walba. Taasi waa inay naga go'naataa madax iyo majaba. Isla markaana muwaadiniinta reer Somaliland waxaan ku boorinayaa inta aynu muxuu ahaay ku kala baxayna Soomaaliya, maadaama aynu inagoo ixtiraamayna waddankeena Somaliland iyo shuruucdooda iyo dastuurkeena inagoo ixtiraamayna, inaynu iska ilaalino wax alaale wixii Soomaaliya naga soo gelaya. Madaxdeennana waxaan ku boorinayaa sidoo kale iyagana Inaanay la kulmin inta lagu kala baxayo Somaliland iyo Soomaaliya, intay kala baxayan si caadi u kala baxayaan, islamarkaana aanay ay iska daayaan shirarka qarsoodiga ah iyo shirarka tooska ah ee la kulmayaan madaxa reer Soomaaliya. Sharcigu waa dastuur, waa waajib taasi mar walba in sharciga loo sinaado, islamarkaana sarrayntiisu waa mid muqadasa oo ka go'an muwaadiniinta reer Somaliland, majo iyo madaxba. Horta sharcigu waa wax inoo qoran oo qoraal ah, islamarkaana dembiga waxa loo eegayaa un kolba dembiga muwaadinka uu galo, amba madax ha ahaado, kolba wuxuu u qabanayaa sharcigu nooca uu galay iyo sida uu yahay qofku, xaaladda uu taagan yahay. Mid baa xildhibaana, mid baa wasiira, mid baa muwaadin ah oo iska shiciba.
Xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland, kadib markii uu arkay falalka ay ku kacayso xukuumadda Somaliland ee ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciyadda dalka, islamarkaana ku saabsan la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, waxa uu bannaanka soo dhigay cadeymo muujinaya sida ay dowladda Muuse Biixi gunta ugala xidhiidhsan tahay dowladda Xamar ee haddana dadka ku bajiso. Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga Wadani, Cismaan Afkaab, ayaa soo dhigay xidhiidho hoose oo dhex maray xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya.
In Cabdishakuur iyo arrinkiisa, in Cabdishakuur maaha xukuumaddu markii ugu horreysay ay la kulanto. Markan waa markii labaad bay noqonaysaa ama markii saddexaad inta la hubo. Kal hore waxaa la kulmay haddaaya Cabdilaahi Abukar baa Maka kula kulmay isagii mas-uuliyiin kale. Haddana dee wasiirka arrimaha gudaha la kulmay. Waxaa kaloo jirta dee rag kale oo mas-uuliyiina oo ka mid yahay ninkii sirdoonka Soomaaliya haysan jiray Samboloshe, inuu mar kasta Hargeysa yimaado, hudheelada Hargeysa mid ka mida la dejiyo, mar kasta xukuumaddu ay dejiso. Marka dadyaga noocaas ahee ay dee la kulmaan mas-uuliyiinta xukuumaddu ay la kulmaan aan ahayn, wuxun baan u aragnaa inay misleading ku samaynayso arrintii qadiyaddii Somaliland iyo wadahadalladii, oo dagaalku meel aanu ku jirin dee ay ka daydayayaan. Waxa weeye tii ay ku eedeynayeen Waddanina ay mar walba iyagu waxay iyagu faraha kula jiraan Waddani oon marnaba sheegan ama marnaba aan cid kala kulmin, inay mar walba waxa iyagu gacanta kula jiraan oo ay faraha kula jiraan oo goob iyo gelgelinba kula kulmayaan in ay cid kale ku eedaynayaan. Taasina waxay u muuqataa un waxay iyagu wadwadaan inay dadka reer Somaliland ka qarinayaan.
Sidoo kale bulshada Somaliland waxay isweydiinaysaa maxaa dhici lahaa haddii siyaasiyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan guddoomiye Ciro iyo kuwa ay isku deegaanka yihiin, ay la kulmaan siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xuseen Aadan Cadde, ayaan hordhigay su-aashan.
De waynu fahmaynaa, dadweyne way garanayaan, iyadoon lala fadhiisanin oo cid Wadani oo la fadhiistay ama Cabdiraxmaan aanu la fadhiisan oonu safaarada la fadhiisan, gadari aanu la fadhiisanin, tii dhacday waynu arkayna. Maanta ta dhici lahayd dee waxa weeyaan mid kuwii hore ka daran baa dhici lahaa. Shacabkeennuna wada ogyihiin, inkastoo shacabku maanta ay ka garnaqayaan oo mar walba de awoodda ay yihiin, awooddii ay yihiin oy og yihiin maanta xaaladdu siday tahay iyo sida wax loo wada ay shacabkeenu ka dharagsan yihiin. De waxaa dhici lahaa, wixii dhici lahaa wax adag baa dhici lahaa. Runtiina Cabdiraxmaan waa shaksi ka mida Wadani. Wadanina de waa xusbi baaxad leh. Muxuu ahaa, iyadan xitaa xusbiga la eeg aanay dee aanay eegaynin bay waxay u boodaan in badan oo xusbiga Kulmiye taageersan, reerkay u boodaan, reerkay u boodaan, eegi maayaan Cabdiraxmaan. Taana waxaan leeyahay laga waantoobo. Anigu odhan maayo dee maarata madaxdii la fadhiistay in Cabdishakuur la fadhiistay odhan maayo, reera odhan maayo anigu, ama xusbiga Wadani ma yidhaaho ereyada reeraha, ma soo hadal qaado, se iyagu ilaa reerkay tagaan. Tanna waxay caddaynaysaa horta de wixii ay hoosta ku wateen ayay caddaynaysaa. Waxaan qabaa xusbiga Wadani isagu mowqifkiisunbuu taagay. Kulmiye sida ula dhaqmayo Soomaaliya, dee xidhiirkay wada leeyihiin wuu nooga dhow yahay. Annagu xidhiir baan wada leeyihiin, iyagu magacii dowladda ayay wataan, marka iyagu xidhiir wuu nooga dhow yahay. Se magaranaysaa asxaabteennu way laba xusbi way ku caaradaan. Xusbiga Wadani waa Soomaali weyn, se anigu xitaa iyagaanan qabin inay Soomaali weyn yihiin, ayagaabanan qabin inay Soomaali yihiin, oo dee shacabka cid dhaafin karta mata. Waa shaksi kan hadlayee lahaa ama maalin walba ay kaga dhigtay Ciro, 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 nimankan ay kaga dhigtay. Waa ashkhaas keliya, cid wax qaadi kartaa ma jirto waddankana, cid ma garanaysaa geyn karta koonfur dadkiisa ma jirto. Marka shacabka unbay dhagaa ka wasakhaynayaan nimankan labada xisbi horyaacaya.
Marka la isku soo duubo islamarkaana la dirso aragtiyaha siyaasadeed ee xisbiyada Somaliland ka aaminsan yihiin arrimaha Soomaaliya, waxaa la dhowrayaa in wakhtiga dhow ay kala miirmaan fikradahaasi, islamarkaana uu shacabka Somaliland u soo baxo xisbiga aan la aamini karin had iyo jeer fikradaha uu ka sheego Soomaaliya. Marka la eego xaaladaha siyaasadeed iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Nairobina, waxaa la isweydiinayaa goorta uu xisbiga Kulmiye joojin doono dacaayadaha ka dhanka ah Waddani ee la xidhiidhinaya Soomaaliya, oo ay hadda muuqato inuu uga dhow yahay qaabka xisbiga Kulmiye usoo bandhiga natiijada kulamada uu la yeesho Soomaaliya. Goorma ayay si rumoobayaan eedeymaha Kulmiye ee Waddani ku xidhiidhinaya xukuumadda Muqdisho? Balse goorma ayay dhici kartaa in siyaasi Waddani ka tirsani uu toos ula kulmo hogaamiyaasha Soomaaliya ama siyaasi mucaarida? Maxaase ka soo bixi doonaa? Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa jawaabaha ay shacabku ka sugayaan siyaasiyiinta isku eedeynaya Soomaaliya, goorta ay xisbiyadu ka shaafin doonaan islamarkaana ay si daacada uga jawaabi doonaan.